Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah. Ugu horeyn waan idin salaamayaa marti sharafta ka soo qeyb gashay soo dhaweynteeda heeganka u ahayd maalmihii u dambeeyeyba. Runtii waxaa ugu qaalisanee aabixisaan malaha laydin weydiistaa waa waktiga waktigiina aad noo soo horteenna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Mahad celin kabacdi, koley sidaa la sheegay safar baanu ahayn, socotana iyadaa warranta baa la odhan jiray. Warkaygina kolley inta Maxamed sheegay ayuu ku ekaa. Gobolka Florida, Miami Beach baanu safar 3 cishaa ku nimid. Safar shaquu ahaa, sectioniska caafimaadka oo runtii dowladda hoosena imaka ay la wareegtay caafimaadkii hoose, sida hooyadii iyo dhallaanka iyo xanaanooyinka hoose, ayaan aniguna meesha u marayey inaan wixii khibrad iyo technology ahee kororsiimo ah ee waddankii iyo bulshadeennii iyo nugulkii aanu mas-uulka ka ahayn kor loogu qaadayo ayuun baan meesha u maraynay. Sidoo kale dee xoogaa baanu garifgariflaynoo kolley warkaygu social media yaalaaye. Imika waxaanu isnidhi malaha waxa u yar baahan tihiin technology-ga iyo xagga khibradda iyo waayo aragnimada inaad kasoo kororsataan wadamada kale de hore na idinka maray. Safarkaygu markaa inahaas ayuu ahaa. Runtii dee dalkii nabadgelyaanu kaga nimid, nabadgelyana waa ku sugnaa meel fiicanna. Somaliland hadda arrimaha gudaha si fiican bay u shaqaynaysay, dowladnimadeedii iyo ammaanadeedii iyo amnigeeduba waa fiicnaa. Xoogaagaa yara shaqaaqada bariga iyadana dee taawarkeeda waa ka dheragsan tihiin. Iyana Ilahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay naga soo afjaro. Dhiig Soomaaliyeed iyo dhiig ummadda Somaliland iyo dhiig Islaam oo daata midnaba inaynaan raalli ka ahayn inuu sii socdo. Intaa dhacdayna waxaan leenahay nacsimo waxay naga ahaato. Intaasaynu dee ugu ducaynaynaa iyadana Ilaahay iyadana naga soo afjaro. Intaa kabacdi dee halkan aqoon-yahan waaweyn baa ka hadlay oo Jaamac Cali Cilmi ma laha dee reer Columbus oo aada uma taqaanaane, dee ninka dadka dowladnimada reer Somaliland ku suntan ee wax badan ka soo dhisay ayuu dee ka mid yahay. Maalmahan oo kalena dee inaad wareysataan oo taariikhdii Somaliland iyo halkii laysla soo maray inay in badan odayga wareysataan malaha waa laydinka baahanya, waqti siisaan. Jaamac Cali Cilmi waa banker weyn buu ahaa ilaa Soomaaliya. Somaliland bankeeda iyo lacagteeda iyo tacadufkeeda ay soo martay odayaashii sida weyn uga suntan buu ahaa. Isagana waan ku ammaanaynaa sida wanaagsan uu bulshadiisa ilaa hadda uu sii dhex joogo. Intaa kabacdi dowladdii hoose ee Hargeysa, halkan dee Somaliland oo dhan baa fadhida, kelmadun baan ka odhan doonaa. Somaliland oo dhan markay fadhido dee gobolladii kalena waa joogaan. Magaca Somaliland baanu dee sidanaa, idinkana magaca Somaliland baanu dee idinkula kulmaynaa. Magaca Somalilandna inaan idinka aanay waxba idinka hooseyn baanu idinku waaninaynaa, hadday tahay gobollo, hadday tahay reero amba qabiil, iyo hadday tahay xisbiye, labadaba inay iswadataan. Halka waxaa wax ku tihiin wada jooggiina, wada socodkiina iyo fakarkiina iyo aaraadiina oo aa midaysaan. Taasaa ummaddii reer Somalilandna aa wax ku tari kartaan. Ummadda Somaliland ee dalkii ku nool ama gudihii joogta waxaan idiin sheegayaa uun inay idinku u tihiin indho iyo cilmi iyo aqoon iyo ilbaxnimo. Dee waddankan weyn ee Maraykan ee aad joogtaanna dee wixii khibrad ah aad ka kororsataan ama aad ka kasbataan, dee waxaa loo baahan yahay waddankiina inaad ku celisaan. Waddankan qurbaha aad joogtaan ilaa dhaqankiina iyo islaamnimadiina iyo caruurtiina iyo dumarkiina iyo wixii aad mas-uul ka tihiin inay ilaashataan waan idinku waalinaynaa. Waxaa kaloo idinku waalinaynaa dalkii inaydaan iloobin oo dadkana aydaan isi siinin. Qurbaha inaad kasoo shaqaysataan oo wixii adduun iyo dhaqane, wixii adduun iyo dhaqaale ah haddii aad kasoo kororsan kartaan, dee waddankiina aad kula noqotaan. Qof walibana uu ku fekero maalin maalmaha ka mida inuu waddankiisa ku laabto.
Laamiyadan quruxda badan iyo dhulkan la dhisay qarniyada lasoo dhisayey, dee cidda dhisaysa ee Kenya oo kale ka dhigaysa sidan oo kale, waxaan isleeyahay indhaha ugu badan iyo xoogga ugu badan iyo tacabka ugu badan idinkaa laydinka rabaa. Dee taas ogaada, qof walba mas-uuliyaddaasaa ku saaran. Marka taada naftaada iyo qoyskaaga aad ka adkaato maad bulshadii kalena wax tari kartaa. Intaana waana guud baan idin leeyahay. Haddaan usoo noqdo golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo runtii shaqaynayay muddo aada iyo aada u kooban, ama muddo xileedkiisu uu yahay imaka quarterkii koowaad inuu dhammaanayo, 2 sannadood bilo ayaa u dheer. Aniga lafteeduna wax badan kamaan soo horreyn, 3 bilood baan golahan deegaanka ee shaqaynaya kasoo horreeyey. Somaliland intii ay jirtayba maamulada isbedelayay ayuunbay ka mid ahayd. Nin walibana ama qof walibana ama gabadh walibana waxay soo gaadhsiisay wuxuunbay dhistay, waxyartara ma jirin. Qof walibana waa xadhig isku dhiib. Qofkuna waxaa loo dhiibay ammaanada ah inuu ilaaliyo, kobciyo, horumariyo, koriyo, wakti siiyo ayaa unbaa mas-uuliyaddiisu tahay. Inta taagtiisa iyo inta tamartiisa midna aanu waxba uga hakran. Xilka la hayana inuu Ilaahay kaga boqo, inuu yowm min alayaam inuu Ilaahay xisaabin doono mas-uuliyadda uu Ilaahay saaray, inaan ayaa iyadana loo baahan yahay inuu qof waliba dee sidaa uu ku talagalo. Annana kuwaasumaanu ka mid nahay. Xoogaa haddii nala ammaano amba la yidhaha waxbaa qabateen, waxaan is leenahay wixii la qabtay Ilaahun baanu kaga baqanay, waxaanu qabaynayna dalka iyaga ayuun baanu daacad u noqonay, wixiisii iyo wixii aan markaa ugu nimid ayuun baanu iskugu hagaajinay. Deeq caalamiya iyo dowlado shisheeye oo Somaliland ama inta Hargeysa aan anigu ka warhayo wax taray ma jiro. Waxa dhisme iyo horumar iyo dhaqaale la gelinayo, mid la dhiso iyo mid la bedelo iyo mid hore loo socodsiiyaba, waxa uun lagu dhisay wixii yaraayee bulshada reer Somaliland ay iska ururisay ee cashuurta loogu tilmaamay. Intaa weliba waxaa la yidhahdaa dadka reer Somaliland cashuur bixiyayaal. Waxa cashuurta la qaado waxaa la odhan karaa 60% ma dhamma, 40% baa cashuuruhu maqan yihiin dowladda hoose marka la eego aan la qaadin. Cashuuro badan oo xeerku jideeyey oo aan la qaadin oo ummadda ku waajibay baa jira. Haddana intaa 60%-ka yar wixii kasoo xarooday un baanu dib ugu celinay. Deetana waxay keentay inaha aragteen aad daawateen. Runtii muddada 2da sano iyo barhka ku dhow mashaariic badan iyo magaalada Hargeysa mashaariic aad iyo aad u fara badan baa laga fuliyey. Ciddii aragtay baa aragtay. Dhowaan dee ragga qaar halkan fadhiyaana waa ka yimaadeen, way soo arkeen. Berigii hore haddii aad ku ogeyd Hargeysa waddooyin burbursan iyo xarumo dowladda hoose marka la yidhahdo, aniga lafteeda ka baqi jiray marka la yidhahdo dowladda hoose. Waanu markaan iskuulka dhigan jirnay waanu ka baqan jirnay qof mar dowladda hoose ka shaqeeya oo cashuur lala carara iyo meel qofka yilaya ka shaqeeya iyo waxbaa jiri jiray. Wixii oo dhan transformation wanaagsan baa lagu sameeyey. Dhallinyaradii joogto baa dib loogu carbiyey, iyagun baana imika shaqeynaya, shaqaale cusubna looma qaadan. Kuwii unbaa hogaamo wanaagsan iyo loo sameeyey waktigoogii iyo bay-addii ay ku shaqeynayeen in loo hagaajiyo. Runtii aan tadawur badan ayaanu intaa iyo xoog badan baanu iskugu hal iyo habeenbale ayaanu gelinay. Saacadaha shaqada ee la shaqeeya, miyaa iga rumaysanaysaa in la yidhaahdo intaan gurigeyga tago amba maayarku ama maayar ku-xigeenku inay ka yar tahay 24kii saacadood, wax 5 saacadood ka yar in gurigeyga tagaa? Iska dhaaf meel kale inaad meel kale hadasho. Intaa waxaan ku jirnaa shaqada dowladda hoose. In ka badan 16 saacadood ilaa 17 saacadood ayuunbaad amba xafiiska la fadhiyaa amba wax dowladda hoose ku taxalluqa laga shaqeynaya. Taasi waxay keentay inaan waxaan timeka intaa leeg u sacrifice garanaynaa, dee halka loo socdaanu dee arkaynaa, waxbaa noo muuqda oo dunidaa dhalaalaysa imika aan dhex taaganahay. Dee maskaxdeedu waxay ku maqan tahay maskaxdii halkii boorka badnayd inay sanoo kale noqoto iyo min alayaam. Marka hayaan dheer baa deena sugaya. Marka dee haddaanad xaydanin, Nin xoolihiisii la dhacay baa la odhan jiray orodarano ayaan darano mooya, orodarano lama idhaahdee. Haddaanad xeedanin oonad surwaalka iyo macawista laabanin, dee waxa weeyaan gaari maysid. Haddaanad caqli badan iyo cilmi badan la imanin, gaari maysid. Haddaanad talo badan iyo soo jeed badan iyo juhdi badan haddaanad gelinin, dee gaari maysid. Marka dee taasaanu isleenahay gaadha. Bal Somaliland amba muraayadii dalku waxay noqonaysaa marka Hargeysa la dhiso, de waa dalkii waxaa la dhisay 70% in ka badan, waayo Hargeysa waxaa iskugu soo ururay populationkii Somaliland o dhan. Haddii la idhaha 3 milyan Somalilandna way ku nool yihiin, malyuun iyo bar baa imanka Hargeysa cagacagaynaysaa inay dadka ku nool. Baabuurta amba dadka hantidu ay wataan amba hantida ay leeyihiin 70% in ka badan baa yaalla Hargeysa. Waa cala qiyaas, wax saxa maaha, laakiin waa imagination, waa inta la yidhaahdo, maaha calashaan statistics saxa loo sameeyey, laakiin waxaan ka wadaa inta ugu badan baan mar walba uga wadaa inay dee joogaan. Marka haddii Somaliland Hargeysa la hagaajiyo, waxay ka dhigantay in muraayadii Somaliland la hagaajiyey. Haddii Hargeysa la dhisay, in Hargeysa ay tusaale u noqon karto dalka intiisa kale. Dee taasaan markaanu xoogaygiiyo aan wixii aanu itaal haynay iskugu geynay. Taasaana laydinka baahan yahay idinkuna inay isgarabtaaggiina iyo xooggiina iyo de wixii aa ku tari kartaan dalkiina inaydun, maxaan ku idhahdaa, gelisaan. Ugu dambeyn, hadalka ma jecli inaan dheereeyo. Wixii kale kolley dee wixii cid xitaa information amba dee talana sii fari kartana waa dhegeysan karnaa, laakiin waxaan ku gabagabeynayaa dalkii Somaliland idinku idin sugaya, idinkana itaalkiina waa arkaysaan baan malaynaya. Bal waktigiina wakti ka mid a inaad gelisaan dalkiinii, inaad noqotaan ambassadors oo wakiila ka noqotaan magaalooyinka dalka oo dhan ama magaca Somaliland oo dhan ayaa dee wakti laydinka baahan inaad gelisaan. Dee juhdigaa dheerna inaad u xambaartaan oo carruurtiina aad hadhow tole ciddii halkan kusii nagaata ay usii gudbiso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalada Hargeysa inta badan waxaa lagu dhisaa waa Soomaaliya berigii baanaan soo gaarin, waxaan ujeeda hawliya hanti wadaag wax la yidhaahdo, dadku inay wax ku darsadaan maamulka. Dadka iminka dalkii jooga, marka degmooyinka Hargeysa ay ka dhisan tahay amba xaafaday ka koobnaan jirtay, xaafadaha iminka tartan baanu gelinaa. Waxaanu idhahnaa, sida iminka Jaamac sheegayay, halkii adeega laydinku qabanaya baa la dhisayaa ee bal wax kusoo daraa. 40% bay qaarkood gaarsiiyaan, 50% mashaariicda la fulinayo, hadday dhismo tahay, hadday waddo tahay, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahayba, waxaa suurtagala inay qaarkood ay ka yimaadaan xagga bulshada curinta. Hadday doonaan qaarkood iyagaa curiya mashaariicda qaar, oo communityga halkaa degan intay isu tagaan bay waxay dhahaan waddadan aan u baahannahay, dhaqaalaha ku baxaya waa intay, noo qiimeeya. Marka la qiimeeya, injineeradu technicalka ay soo qiimeeya, bala waa intaas. Dabeetna markaas annaga 40% baanu haysanaa, inta kale markaasaa lana 60%-ka kale ku darnaa. Qaarkood baahiyahay soo gudbistaan, waxay dhahaan mashruuc waxaan u baahannahay iskuulka noocaasa ama saldhigga noocaasa, dowladda hoose maadaama mas-uul ka tihiin waxaa qabta. Markay commitmentkaa dadku la yimaadaan aragnay inay dadaalayaan, annaga waa la qabanaa. Qaarkoodna dee annagaa curino oo strategic plan baanu ka leenahay amba qorshe sanadeed baanu ka leenahay. Qorshaha sanadka waxay la fulinaya waa wax qoran oo qiyaasan, dhaqaalaha ku baxaya qiyaasan. Inkastoo dhaqaalaheenu dee very limited yahay oo aad iyo aad u kooban yahay, haddana dee waxaad haysato jeebkaaga inaad qiyaasato, maxaad qaban kartaa, imise wadaad fulin kartaa, imise iskuul baad fulin kartaa, imise saldhig baad fulin kartaa, imise, imise, imise. Intaasina iyaduna dee iyadoo qoran ayay taallaa. Marka sanadka intii 6-daa bilood ee hore tagtay, wixii la qabtay waa qabsoomeen, waxaanay ahay wax qoran. 6-da bilood ee soo socotana way noo qoran yihiin inta mid walba halka laga dhisayay iyo goorta la dhisayay, xilliga ay dhammaanayso. Marka waxaan doonayaa inaan idhaahdo, bal reer Maraykanow, Hargeysa maxaa ka qaban kartaan? Hargeysa maxaa la qaban kartaan? Kuwii dalka joogaa idinku quudinayseen ee biil iyo xoog baa u haydeen ayaa iyagu sidan oo kale wax u dhisa. Bal hadda idinkuna maxaa qaban kartaan? Tala waa wax sugegeyn. Iminka may lihidda waxa waxaa mashruuca qaata si, laakiin bal inaad ka fikirtaan Maxaad la qaban kartaa dalkaagii? Maxaad la qaban kartaa Hargeysa? Maxaad la qaban kartaa dowladda hoose Hargeysa? Waxaan qabaa haddii aad ku midowdaan oo ururkiina iyo yuhuuntiinu meel iskugu tagto, inaan one project, hal mashruuc inaan ugu magac darno, tusaale ahaan reer Ohio oo kale, oo reer Ohio waxay dhisayaan doorkan waddadaas loogu tegi maayo. Haddii loo baahdo curinteeda la timaadana tira wadda heblaayo ama xaafadii doontaha ku taallo, ma kala jeclin, iskuul, saldhig, wuxuun bal wax magaciina ku qormana malaha way wacnaan lahayd haddii dee aynu wada qabsan karno. Waxaanay tahay wax dalkaagii iyo dadkaagii aad gelisay, caruurtaadii, hooyada iyo aabbaha iyo adeerka iyo mari kara. Waddo haddii laga dhiso waqooyiga Hargeysa Daloodho, ka koonfur Hargeysa ka yimid, masalaha ka yimid uu marayaa. Ay dadkeenu way isu tallaabaan, magaalay wada taallaa, dhinacnama ma laha. Iminka inkastoo waddooyinkii dee tatawur wanaagsan laga sameeyo Hargeysa, aana imaka huq iyo haqdii ay ka dhammaatay oo meel waddo aad ku dhacayso oo godi aanay jirin. Ha iska dhas badato, ha iska bool weynaato, waa iska teeniyo. Dee taasi waa cimiladeenna iyo waxay u baahan tahay kolley biyaha hoos la mariyo, mashaariic weyn bay dee u baahan tahay. Iminka dhismaha aynu ku jirno waxaa laga yaabaa hoostiisi dee inay wada bulaacadiyo tahay iyo drainage waaweyn oo dee wixii roob imika halkaa ka da'ayen hoosta inuu maraya. Taasina dee waxay u baahan tahay mashaariic intaa ka ballaarano oo Somaliland dhaqaalaheedaba ka ballaaran. Laakiin waxaan idiin damaanad qaadaynaa, waxaan idiin sheegaynaa uun Hargeysa inaanay lahayn imika waddooyin burbursan oo diiftii iyo diihaalkii ay soo martay muddooyinka dheer 30-kaa sannadoodna ay maanta ka soo kabatay si wacan. Dalka intii aragtay ama social media kala socota ama tagtay bay waqti u heshayna ay nooga markhaati furi karto, oo taasina waa gambar runa oo wax dee propaganda ayaa naga aha nama ahayn. Maxaan ku idhahdaa, de waxaan meesha aan marmarinayno dee inahaasaan idin leeyahay, bal waa isku noqon doontaan. Waxaanan idinku waaninaya inay wada joogtaan oo idaan kala joogin. Qof walibana waxaan filayaa hadduu tiisa ka adkaado ayaa dalkii wax u taro ah. Inaad naftaada ka adkaato oo dhaqankaaga iyo diintaada bedelin oona dalkan isu sii daynin oo aad taada ka adkaato oo aad noqoto qof tirsan oo marka loo yimaado la odhanaya hebel inoo geeya, hebel iyo hebelle waa odayaasha lagu hagaago, ayaa iyada lafteedu dalkii iyo dadka iyo naftaadaba iyo diintaadaba wax u ah. Hadda waa naftaada oo keliya tood ka adkaato. Waxaan intaa ugu celcelinayaa duruufaha badan ee la nooshihiin baan dareemayaa, arkayaa, maqlayaa mar walba. Marka inahaasaan dee idinku celceliyey, waan idinku dheereeyaan filayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.